Maanta xisbiga Kaah wuxuu halkan idinka caddaynaya oonu u taaganahay in doorasho hufan oo nadiifa oo dalkeenna nuglaaday aan lulin. Dalkeennu wuu nuglaaday.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani isagu kamuu soo qayb gelin. Marka halkaa lafteeda dee laf timir baa ku jirtee, mowqifka ha inoo caddeeyaan dhabta ah.
Isku xidhka xarunta dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga oo aan uga mahadnaqayo. Horta waxaanay inaan inagu ka hadal boodhka halka noogu nabteen. Horta dee waxaa Ingiriisiya kuwaydaan soo qorin ee dastuurkiiba horta waafajisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intanna dee waa shaqadiinni, waan idiin daynaynaa, laakiin ujeeddadu intaasay ahayd, waayo de inaynu af Soomaaligeenna ku kalsoonaano waa daruuri. Mar kalena waxaan uga mahad celinayaa siday bulshada iyo dadkan musharaxiinta soo socota ay u gacan qabanayso. Intaanan mahadnaqa ka tegin, saddex haweenoo halkan fadhiya oo dalka tacab geliyey una baahan inaynu si mug iyo miisaan leh, anigoo ka faa'iidaysanaya madasha, uga mahad celinno, sacabna u tunno: Sucaad iyo Faadumo iyo Nafiisa, saddex hablood oo qaranka tacab badan geliyey, wakiillo ka ah hablo ilaa 91-kii inoo soo shaqaynayey. Mid waliba waxay inoo qabatayba, qaarkoodna qurbaha inooga yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa inaad xilligaa nala fadhidaan idinkoo qarankiina u shaqaynaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa haweenka hanka iyo himilada yeeshay ee maanta faraha badan, warwarkana iska saara baan idin leeyahay. Waxaan isku taagi doonaa dhowr qodob maadaamaan xisbiga Kaah ee mucaaradkaa ka socdo. Kaah muxuu ka qabaa haweenka soo socda? Saaxiibkay Faysal baa nagu soo riixay. Faysalow, markaad haweenka wax la doonayseen waa midiroortaynayseen, xirfadii iyo xeeladii haweenka wax ku siin lahaydeenna maydaan lahayn. Xisbiga Kaah waxaanu qorshaha oanu karkarinaynaa, dhowaanna bulshada usoo bandhigi doonaa xeelad iyo xirfad iyadoo oon dastuurka la taaban, oon dastuurka la jebinin, ay haweenka Somaliland ku yeelan doonaan haddii ay xisbiyada siyaasadeed ee ay xukuumadda ee Waddan iyo xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka ee Kulmiya nala qaataan, haweenkuna nala riixaan. Hanaga warwarina, dhowaan waxaanu soo jeedin doonaa hindise la yidhaahdo Kaah Theory oo haweenka u heli doonta, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo Kaah karkarinaysaa hindise ku soo saaraysa golayaasha deegaanka rag ka soo jeeda dadka aynu inagu takoorno, laakiin xaq iyo xuquuqda qarankan ku leh, oo aynu doonayno inaynu Barkhad Batuun oo kale iyo oo badan golayaasha deegaanka keenno, golayaasha wakiilada keenno, golayaasha guurtiina keenno, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo Kaahay gacanta ku haysaa oon ahayn madadaalo iyo madalka kac, waa qorshayaal ay doonayso in siyaasad cad laga yeesho yaa matalaya gobolladii bariga ee walaaladeena ee halkan laga sheegay oon carabkeenu laakiin ku badnayn. Haddaan si kale u dhigo, beelaha Fiqishini, beelaha Harti yaa matalaya ee golayaasha imanaya. Waxaynu u baahanay saddexda xisbi inaanu soo jeedino hindise idinku lamaan oo dalkan iyo qarankan u keeni kara rag Faqadhe iyo Garaad Cabdiqani iyo Cabdi iyo oday iyo raggii rag ahaa ee Somaliland wax ka dhisay, Allah u naxariista dhammaantoodii, rag la mida inaynu keenno oo isku tola dalkan imanka kala dhaawacmay ee kala maqan ee u baahan dadaalka iyo in loo doodo. Aragtida ka ah ee doorashooyinka haddaba dib u dhaca, aragtida doorashooyinka, horta doorashadii ugu badnayd ee dib u dhacday waxay ahayd doorashadii golaha wakiilada ee la qabtay 2005-tii, tii ku xigtana la qabtay 2021-kii. Waxaan filayaa inay 11 sannadood amba 12 sannadood dib u dhac ku jiray. Inta kale 2 sannadood, 3 bilood ilaa sanad iyo bar bay ahaayeen. Duruufo iyo waayo ayaa jiray. Maanta xisbiga Kaah wuxuu halkan idinka caddaynaya oonu u taaganahay In doorasho hufan oo nadiifa oo dalkeenna nuglaaday aan lulin, dalkeennu wuu nuglaaday, aan lulin oo lagu wada kalsoon yahay ay dalka ka dhacdo, idinka oo waktigeedii iyo taymkeedii aanay waxba iska bedelayn. Laakiin idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad la timaadaan kartideedii. Waxaanu idinka doonaynaa inaad waayaha iyo waktiga idinkuna ku xisaabtantaan. Markay taasi sidaa tahay, waxaa imanka aan u sheegayaa saddexdeeda xisbi dhiraandhirinta doorasho waqtigeeda ku dhacda kuma kala aragti duwani. Waanu dhiraandhirinaynaa, kulamaa socda, kulamadaasi way waktiyo dib u dhacaybay ayaa jira, kulanno uma baaqan. Saaxiibkay Faysal waxaan leeyahay, de isagoo Xirsi maqan yahayna madasha waa la wada fadhiyay oo waynu ka doodayna doorashada. Isagoo Maxamuud Xaashi maqan yahayna doorashada waa laga doodayaa. Maxamed Kaahina waa noo joogaa markii u dambaysay, laakiin idinkaa fadhiga dib u codsaday in dib loo dhigo oo muddo qabsadee. Idinkaanu idinka sugaynaa qoladiina Kulmiyee, goortaad madashii iyo goobtii sheegaysaan baanu diyaar u nahay inaanu nimaadno oo aanu ka dhiibanno aragtidayada. Ugu dambayn waxaan leeyahay saaxiibkay xubin golaha guurtida ka tirsan, haddii dee muddo kordhinta shuruudo yaroo kooban bay sheegtay, midna maanta dalka kama jiro. Golaha guurtidu waxba yar usii meel samaysan, meel yaroo kooban, qodobadii koobnaayee ay sheegtay guurtidu, dastuurka guurtidu siinaya ma jiraan. Maanta waxaynu leenahay doorashada waa wada gardaadinaynaa. Saddexdeeda xisbi waddadii ay doorashada ku dhacaysayna waa haynaa. Madashii xisbiyaduna deg deg bay u dhacaysaa. Qolada Kulmiyana waxaanu leenahay madashii idinkaa laydinka warsugayo waqti qabsadee soo sheega. Ugu dambayn haweenka halkan fadhiya ee musharaxiinta waxaan leeyahay, caawa waxaan u qaadanay inaa shirka intiina badan idinku qaadateen oo sharaxantihiin. Waa idin dhisaynaa, saddex wax baa idinku dhisaynaa. Xeer dee sharci idiin samayn mayna, siyaasad idin garab qabato waa idiin samaynaynaa, xoolana waa idin siin doonaa, hadalna waa idiin odhan doonaa. Laakiin idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad ogaataan saaxiibka guga iyo saaxiibka jiilaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa umahadsantay.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Cabdiraxmaan Warsame oo ah agaasimaha hay-adda Center for Democracy and Governance iyo madasha xildhibaanada ama daneeyaasha xildhibaanada oo runtii wada shaqayn fiican ka dhaxayso, innagoo ogsoon in hay-adda CDG ay hoy u tahay, hirgelisayna madashan qiimaha badan leh ee maxaan ku dhahay ka shaqaynaya sidii ay dalkeenna uga dhici lahayd doorasho waktigeeda ku dhacda. Kolley annagu hadalka ag fadhiisan mayno. Aniga oo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna xogayihii guud ee xisbiga, hoggaanka afkiisana ku hadlaya iyo guud ahaanba xisbiga, waxa aanu halkan ka caddaynaynaa in aanu aaminsannahay in ay doorashadu waktigeeda ku dhacdo insha Allahu tacaala. Doorashada inagu soo socotay golaha wakiilada iyo deegaanku inay xilligooda ku qabsoomaan, taas ayaanu halkan anagu ka caddaynaynaa. Markii koowaad aanu sheegnana maaha ama mowqifkayga aanu caddayno. Horaantii sanadkan ayaa hay-adda CDG waxa ay ku casuuntay xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa in uu yimaado oo uu ka soo qayb galo, casuumad rasmiya ku yimaado xarunta CDG, halkaas oo ay su-aalo ku weydiiyeen, mowqifka xisbigana ay ku ogaadeen. Marka guddoomiyaha waxaa la socday anigoo ah xogayihii guud iyo guddoomiyaha golaha dhexe. Mowqifkaygu waktigaana wuxuu ahaa in doorashadu xilligeeda ku dhacdo. Waxaa kale oo halkan aan jeclay inaanu ka caddayno arrinta haweenka iyo sidii mar walba uu horseed ugu ahaa qoondada ama kootada xisbiga Kulmiye ee arrimaha haweenka, inagoo ogsoon doorashooyinkii hore halkii uu ka taagnaa in mar walba axsaabta siyaasaddu ee kale ay nagaga bixi jireen, balse annagu mar walba commitmentka iyagu uu ahaa in ay haweenku door muuqda ku yeeshaan Doorashooyinka dalkeenna ka dhaca. Waxaan runtii bogaadinayaa dadaalka commissionku uu ugu jiro sidii uu u horumarin lahaa dimuqraadiyadda dalkeenna iyo xoojinta hay-adaheenna. Runtii commissionka dhowaan, sidaynu la soconno, abaalmarin baa la siiyey, iyadoo lagu abaalmariyey dimuqraadiyadda xoojinteeda iyo doorashooyinkii wanaagsanaa ee dalkeenna ka dhacay oo ilaa 10 doorasho markaa lagu qiyaaso. Taa waa ku hambalyaynaynaa. Kolley mar horena waa hambalyaynay, iminkana waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay commissionka sanadkan aynu ku jirno bilihii hore waxay ku mashquulsanaayeen inay la kulmaan axsaabta siyaasadda iyo madaxweynaha, waxaana runtii arrimo farsamo oo markaa khuseeya, haddii ay noqoto magacaabistii xubnaha ama howlwadeennada axsaabta u qaabilsan commissionka ee task force-ka, kulanadii kala duwanaa iyo warbixinihii findingska ama maxsuulkii ka soo baxay warbixinihii farsamo ee ku saabsanaa xogta iyo, maxaan ku dhahay, technolojiyadda iyo xogta, maxaan ku dhahday, arrimaha lagaga tala bixinayay ayay la wadaagayeen axsaabta iyo madaxweynaha. Marka bilahan dambena waxay ku mashquulsan yihiin, sidaynu la soconno, tababaro ay maaragtay soo qaadanayaan oo cross learning ah oo ay Nairobi iyo Botswana iyo waddamada dibadda ku marayaan. Marka waxaan filayaa, innagoo ku hambalyaynayna inay soo safeeyeen maskaxda oo ay tababaro fiican soo qaateen, adduunyadana wax ka soo barteen, waxaynu bilaha soo socda rajaynaynaa inay jadwalkii cayimaan, qorshahooda dhabtaa ee doorashooyinka ku saabsanna inay u soo bandhigaan daneeyayaasha iyo bulshaweynta reer Somaliland. Taa ayaanu ka rajaynaynaa. Marka waxaynu leenahay waktigoo kooban weli waynu u cudurdaaraynaa, laakiin dhowaan waxaynu filaynaa, aynu rajaynaynaa in commissionku ay caddeeyaan qorshahooda ku aadan doorashooyinka. Runtii halkaa waxaa fadhiya saaxiibaday wasiirka iyo madaxda xisbiga Waddani, xisbi xaakimka. Iyagana ma caawa waxaynu uga fadhinaa mowqifkooda ku aadan doorashooyinka 2026, 31-ka May qorshaysan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka, inaanay hadalka ag fadhiisanay, mowqifkooda dhabtaa inay sheegaan. Inta ogaalkeeya kolley way CDG howlwadeenadeedu way fadhiyaan. Markii ay u yeedheen axsaabta saddexda xisbi guddoomiyaashooda, waxaa ka soo qayb galay, intaan ka warhayo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya waa ka soo qayb galay, guddoomiyaha xisbiga Kaahna waa ka soo qayb galay, guddoomiyaha xisbiga Waddani isagu kamuu soo qayb gelin. Marka halkaa lafteeda dee laf timir baa ku jirtee, mowqifka haynoo caddeeyaan dhabta ah. Madaxweynahana waxaynu ugu baaqaynaa miisaaniyadda gacmihii dufallaa wax duuga. Arrintan waxa weeye dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalaha isagay mas-uuliyaddiisa tahay inuu baadi doono, ha baadi doono ayaynu leenahay. Waxaa iyaduna in hoosta laga xariiqo mudan, hoggaankii axsaabta xisbiga Kaah ama guddoomiyahoodii iyo hoggaankii kale iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani waddanka way ka maqan yihiin. Waxaanaynu arkaynaa dowladda lafteedu safarro badan oo aanay dadka aada ugu sharxin oo macno badani aanu ku jirin inay dibadaha ugu baxayaan. Annagu waxaan dadka qaar isweydiinayaan arrintaas inay noqon karto delay tactics ama wax lagaga hortegayo in doorashadu waktigeeda qabsoonto oo dub mar walba lagu sii dhigayo. Taana waxaanu leenahay ha ka jawaabaan oo waktiga doorashada, yacni dadka ha siiyaan kalsooni iyo hubanti in doorashadu xilligeedii ku dhacayso. Ha waa dhab madaxweynuhu inuu dhowr jeer ka hadlay mowqifkiisa, sheegayna munaasabado kala duwan inay doorashadu xilligeeda dhacayso, inkastoo baarlamaanka hortiisa ama golaha wakiilada hortiisa khudbadiisii sanadlaha aanu ka sheegin. Marka waxaynu leenahay ficilka madaxweynaha weerdiskiisa ama ereyadiisa iyo ficilku hays raacaan baynu leenahay, aynu soo jeedina. Daneeyaasha halka fadhiya iyo civil society organizationskana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay arrintaa u campaign gareeyaan oo aanay mar qura ka fadhiisan. Shacabka Somalilandna waxaynu leenahay arrintaa mowqifka aanu taagannahay ee idinkuna aad jeceshiin inay doorashadu xilligeedii ku dhacdo nagala shaqeeya, waayo deegaano dhan ayaan representation ama matalaad maanta ku lahayn wakiilada. Tusaale ahaan deegaan ka mid deegaankan anigu kasoo jeedo, tusaale ahaan ee siyaasiga u ahay, wakiiladii hal xildhibaan bay ku leeyihin, golayaashii deegaankana matalaadba kuma laha. Maxaynu ku macnaynaynaa markay doorashadii dub hadday dub u dhacdo ama waktigeeda ay dhaafto? Sidaynu ugu sharxaynaa deegaankaas oo kale? Waxa weeyaan wixii uncertainty ama hubaanti la'aan siyaasadeed halkaa ka yimaada, dowladdu waxaynu leenahay dee iyadaa mas-uul ka noqonaysa iyo ciddii kale dee ku lug leh. Marka waxa Waxaan kusoo koobayaa, doorashada waa xaq, waa civil and political rights, waa xaq ay muwaadiniintu leeyihiin. Dowladda ayaana mas-uuliyadda ugu weyn saaran tahay inay dhaqaalaheedii raadiso. Stakeholderska ama saamileyda kale siyaasaddana qolo walba role iyo door baa saaran. Si wada jira ha looga shaqeeyo, garbahana gacmahana la isku qabsado. Arrintaana axsaabta waxaan ku dhiirigelinayaa, saddexda xisbi qaran, inay la yimaadaan qorshe ay ku midaysan yihiin oo ku saabsan sidii, maxaan ku dhahay, diiwaangelinta doorashooyinka meel looga noqon lahaa. Commissionkuna arrintaa go-aankooda ha ka qaataan, iyagoo la tashanaya consultationkii ay sameeyeen, warbixinihii ka soo baxay, iyagoo oo, maxaan ku dhahay, eegaya khibradoodii, aqoonta ay imika soo heleen ama ay hore u lahaayeen, ha ku dhiiradaan inay jadwal u sameeyaan doorashada. Intaasaa kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.